Inagu Qur-aanka maxaynu akhrinaa? Qur-aanka soo akhri, bal aad ku dhaqantid maanta miyaynu akhrinaa? Mise waxaas tiraahda waxooga xasanaad ah lagu qoray, wallahi maanta jis baan soo akhriyay, laba jis baan akhriyay iyo saddex baan akhriyey. Maxaad u akhriyaysaa? Adigu waxaad is leedahay kitaabka xasanaadka waxa kuugu qormaan waa intaa. Qur-aanka waxaynu xidhiidhka inaga dhexeeya waa kaa. In la akhriyaa Qur-aanka ma xumo, iyaga waa akhriyi jireen, laakiin Qur-aanka iyaga waxay u arkayeen inuu yahay wax allaaliya wixii dhib jirta wixii lagu daweyn lahaa. Ninka u haysta inuu akhriskiisa ajar ku qaato iyo ninka u haysta nolosha inuu ku daweeyaa, dee isku Qur-aan maaha kay akhrinayaan, isku si uma akhrinayaan. Indhaha kitaabka arkaya marka horeba isku qasdi maaha. Marka horeba innagu inaynu dadejinno Qur-aan tiro badan la akhrino, iyana waxay leeyihin 10 aayadoodba kamaanan badsan jirin. 10-ka aayadood baanu fahmi jirnay oo ku camalfali jirnay oo ku dhan kadib baanu Nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Aayad kale, shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af Carabiga waa caafimaad, maaha dawo. Dawada marar badan baa dhacda intaad liqda inay dawoobiba weydo. Soo ma jiraan dad badanoo dawada dhakhtarku siiyo midna Ilaahay ku daweeyo, midna aanu bogsanin? Dawooyinka marar baa dhacda inaad bogsanin. Qur-aanka Ilaahay ma odhan Qur-aanku waa dawaa, lama odhanin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa shifaa, waa caafimaadka isagu. Waa shifaaun lima fi suduur, waxa laabta ku dhaco dhan buu caafimaad ka yahay. Waxa abdaanta ku dhacana waa ka caafimaad, way isku daweyn jireen. Laakiin Qur-aanku waxa lagu sii tilmaamaya inuu yahay shifaaun lima fi suduur. Laabta maxaa gala? Waxa laaliya waxa aragtiya, waxa la rumaysan yahay, waxa la caqiidaysan yahay, nolosha sidaad u aragto, waxaasoo dhammi gudahagay ku jiraan. Saad nolosha u aragtaa, maxaad ka fekeraysaa, xaggaad u socotaa? Innaga waxeennaasi ma hagaageenoo ma maydhmeen? Mise waxeenniina waynu iska wadanaa, Qur-aankana waa wadanaa? Dadka kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aankoodu shifaaun lima fi suduur ama shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baa Ilah yidhi. Kuwa daalimiintana Qur-aanku khasaarun buu u kordhiyaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanku baynu leenahay qoladan sociologyga ka warrama, cilmiga bulshada, waxaa jira waxay dhahdaan alhandasa alijtimaaciya, social engineering, bulshada in la jiheeyo oo meel la qaabeeyo. Sida gurigan loo dhiso ayaa bulshada looga fekeraa in loo dhiso oo loo qaabeeyo. Gurigan engineer baa dhisa, bulshadana sidoo kale waa la dhisaa. Qoladaasi waxay Qur-aanka u arkayeen inuu yahay handasatu nafsi daakhiliya, gudahooda waxa ku jira waxa beddelaya ee injineer garaynaya wuxuu ahaa Qur-aanka kan. Wuxuu ka soo jarayey gaalnimo iyo nifaaqnimo iyo talaxumo iyo aragti gaabniyo dhan buu ka jarayey. Shaki iyo muran iyo waxa ku dhaca naftoo dhan buu labaclabacu ka goynayey, waxaanu geynayay ufuq ballaadhan. Innaga waxaa la leeyahay qabaa'ilkii baa loo taaglaayay, kolba qabiilaa kacaysa, kolba qabiilaa is haysta, halkan labaa isku dilay, xaggaa laba kale isku dilay, xaggan siyaasaddaa labaa isku haysta, halkan laba, waaba la kala fujin kari laayay. Soomaaliya o dhan baa saa isu haysato, isugu dheggan. Iyagu fii jaahiliyatihim qabiilkaa isku dheggan bay ahaayeen, laakiin maxaa beddelay? Waxaa beddelay aragtiday qabiilkaba ka arkayeen baa isbeddeshay. Reerkaba siduu u arkayey ayaa isbeddeshay, waayo mabda' kaluu hadda leeyahy. Hadda mabda' ah reer dhis ma leh ee mabda' kaluu leeyahy oo Ilaahay ku xidhan. Walidalik baa Ilaahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa la hadlo, waxaa lagu yidhi: wardadow, lab iyo dhadig baanu idinka wada abuuray, shucuub iyo qabaa'illa waanu idinka dhignay, laakiin maxaa laydinka dhigay? Inaa isku garataan baa Ilaahay yidhi. Maaha inay isu kooxaysataan iyo dad kale inaa ku duushaan iyo waxboobta. Ilaahay wuxuu leeya inaa isku gargarataan unoo uu noqdo ID, identityga, ID-ga aad haysato. Marka la yidhahdo jaamacalaa la yidhahda aan ku garan waayo, in la yidhahdo war ninkii reer hebel caynka ee caynka ahaa, waa ID aan kugu garanayo un, ka badan maaha. Amaa yaa sharaf leh, yaa magac leh, yaa weyn, yaa qiimo leh, reerka iyagaa sharaf leh, been baad sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum Cinda Allaahi atqaakum. Cidda aniga igu xidhan unbaa magacyo maamuusle baa Ilaahay leeyahay. Cidda Ilaahay ka cabsata ayuunbaa waxa jira ah. Qur'aankaa ka saaray sanamkan qabiilkii aynu caabudayno ee dad badani haystaan. Qur-aankaa bedelay mawaasiintii dadka lagu qiimaynayay. Yaad u hiilinaysaa? Qur-aankaa bedelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa jooga qori loo dhiibanaya, wuu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray. Laakiin miisaan kalaa la baroo ah maxay? Inuu Alla ka cabsi uu ku noolaado. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu kooxdaa u ahaa wax intuu soo dego maalinba in lagu dhaqmo. 23 sannadood buu Qur-aanku soo degayay, mar ma soo wada degin. Waxaa laga yaabaa iqra bismi rabbika aladii khalaq iyo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu aayaadka, aayadda suurat Albaqara, aayaat riba ku jirta, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayadda ku jirta suurat Albaqara, aayat riba iyo iqra bismi rabbik, dhowr iyo labaatankaa sannadood baa udhexeeyey. Dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaa Qur-aanku sidaa ugu soo degayay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Gaaladaa waxay idhaahdeen, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanka ma isagoo kitaaba lagu soo dejiyo mar qura loo wada keeno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaanu u soo dejinnay sidaa googooska ah si aanu idiin sugno oo nebiguna oo qalbiyaduna ay u degaan. Waratalnaahu tartiila. Maxaa tathabutkan ku jiray? Qur-aanku isagaa tarbiyeynaya dadkan. Maalin kasta waxay u baahan yihiin nusuus baa soo degaysa ile sidaa yeela. Hadday murugoodaan, nusuus baa soo degaysa Ilaahay qalbiyadooda ku xoojinayo. Hadday waddadu qaldanto, ay meel kale ka dhacaan, Qur-aan baa soo degaya ile waa gafteen, xagga ka weecda. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degaya ile ha kibrina, Ilaahay baa nasriga leh. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Wax kastoo ay sameeyaan aayaad baa soo degayay loo tilmaamayo jidka saxee loo maro. Jaahiliyadu de markay guulaysato hees iyo boodbood bay bilowdaa, laakiin saxaabadu markay guulaysteen, nebigu markuu guulaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa isdhuldhiga. Ida jaaa nasrullah, Ilahay suurat alfatx, suurat Nasr maxaa ku qoran? Ida jaaa nasru llahi wara'ayta annaasa, ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Haddii Ilaahay hiilkiisa iyo guushiisa kuu timaado, aad guulaysato, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, waa markii ugu weyneyd ee Islaamku xoogaystay. Maxay qabaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fasabbix bismi rabbika. Ilaahay wuxuu lagu yidhi war tasbiixsoo, toobad keeno, xagga Ilaahay u noqo. Macnuu muxuu tilmaamayaa? Dadkani hadday guulaystaanna guusha Ilaahay baa lahaa bay u arkayeen. Ilaahay baa u guulay, Ilaahay baa le. Wama nasru ilaa min cindi illah. Guuli ma jirto Ilaahay waxaanu bixinin. Ayuha alaxiba, dhibtu markay ku dhacdo Ilaahay baa u boogadheeyey. Ghaswatu Uxud ayaa dhawaaq baxay iyadoo dagaalkuna adag yahay. Markaasaa la yidhi nebigiiba waa la dilay. Waa la niyad jabayba markaasi, waa laska fadhfadhiisto, waxbaa dhacay. Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey uu qisaskaa kaga warramayo, Ilaahay u tilmaamayo cidda lagu xidhayay inaanay Nebi Maxamed oo qura ahayn. Waxaa loo nooliyay inuu mabaadi iyo Allihii weynaa. Nebi Maxamed Ilaahay buu idinku xidhayay, isagoo lama caabudaynin. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Oo Nebi Maxamed miyuu ahaaba rasuul la mida rusushii isaga ka horraysay mooyaane baa Ilaahay yidhi. Hadduu dhinto ama la dilo, ma dib baa u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Waxaa loo tilmaamayaa mar kasta cidday ku xidhay inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala.